رمضان هذا شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان.
Soomaaliya kale hadda barnaamijyada beryahan ka socda oo gabadhii wiilkii gubaysa iyo mid ninkii dishay, nin naagtii dilay, waxyaabahaas ustaada see u aragtaa?
Waxyaabahaas Waxyaabaha socda waa waxyaabo cadow gaar ah oo shisheeye qarsoona ka dambeeya.
Socda maxay yihiin?
Mar walba tafkiik usra almuslima, qoyska muslimka in la kala daadiyo, qorshayaasha mar walba miiska saaran waayo. Waxaa dhici kartaa dad qaar inay faafinayaan arrimahaas oo ay qarsoon yihiin aana u jeedin.
Shaqadooda ay tahay inay waxaan
In qoyska uu burburo. Marka waxaa marka masajka qofka gabadha ninka gubaya ama gabadha ninka mudida ku dilayso, fariinta ah macnaha in la is aamin waayo, laisla seexan waayo aa ka dhalanayso. Yaa ka dambeeya marka? Mar kasta ummadda muslimka in dhanka bulshada laga fasahaadiyo, dhanka qoyska laga fasahaadiyo, qawaaniinta reer galbeedka ku jirtaa tafkiik usra muslima in la burburiyo.
Meeshii gurigii sakankii ahaa oo
Gurigana deganaanshaha ay xasiloon ahaa, guriga cabsi inuu asagana seexan karin, isla naagta ama biyo kul kugu shubtaa ama saliid kul kugu shubtaa, ayadana xasiloon ama ninka ku gubaa. Marka labadii qofood marka inay kala fogaadaana loogu talagalay, waana waa waxa marka cadow shisheeye uu ka dambeeya. Waa labada qof ama si wanaagsan ku wada dhaqma ama kala taga. Ammaanka waa waxa koowaad labada qofood ay ku wada noolaan karaanbo. Haddii ammaan uusa jirin, wiilkan gabadha aamin waay, gabadhana ninka aamin waay, see loo wada noolaana waay? Marka waa khayaano waay.
Waa mushkilad weyn oo taagan.
Ilahan ka magan galnay.
Ilaah ka magan galno, Ilaah ummadeena xifdiyo. Ustaada, ugu dambeyntii, qoyska Soomaaliyeed maxaa kula dardaarmi lahayd?
Ha, qoyskii dhisan in la isku sabro, Ilaahina la isaga cabsado. Qoyskii dhisan in la isku sabro, Ilahina laga cabsado. Adduun in la wada noolaano danaa diiday, aqarna camalaa diiday. Meel la isku soo jiro ma la yaqaano. Ilmihiin inaad si qurux badan ku karsataan. Qofka Ilaahay inuu ku haro, Ilaahay inuu ku haro, qofka Ilaahay ku haraana guuleysto. Alla ka cabsiga markaad uu muhiim kuu yahay, noloshaada wax badanaa toosaya, noloshaada wax badanaa toosaya. Qofku inuu Ilaahay ku haro, labadii qof oo isqabto, qof ha tanaasulo oo danta ilmaha fiiriyo. Dadka lama wada dhamaystirno. Qof hadduu labada qof ilmaha u istaago, qoysku wax baraka laha ka imaanaya. Haddaan la kala tegina, si qurux badan lagu kala tago oo la isdulmin, wanaag lagu kala tegin. Inta aan la guursanin, arrimaha qoyska in la barto. Taladeeda intaas waa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaah ku barakeeyo.
Amiin kulligaan.
Ustaada, ka waran dad badanaa waxay ka cabanayaan, hadda qiso isoo gaartay, wiil baa wuxuu leeyahay reerkaygii waxaan u dumiyey sodohday darteeda. Wuxuu leeyahay gabadhiyaa masayraysa, iyadiyaa la maseyrsan, guriga haddaa imaada iyadiyaa fadhida. Sidoo kale gabdho kale waxay leeyihiin sodohdii baa nagu taagan. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas?
Haa, dadka horta xididka inay kala asturnaadaan. Kow, inay kala asturnaadaan. Gabadha haddii gabadha laga guursado oo hooyadu gabadha ay ka wareegsato guriga, gabadheeda inay lugta ku badiso waa laga fiican yahay, qurux ma aha. Inay asturnaataa la rabaa. Ilaa gabadha in ayada u timaado, umul ahaan ugu timaado, ay soo booqato, ama iyada ee booqashada oo dhiifa inay soo salaanto ilmaha marabay soo tiraahdo. Laakiin sodohda inay guriga wiilka inta iska fadhiisato, iska gabarto, ay ka sheekayso oo maanta dhan reerkii dhexdooda taagnaato, qurux maaha, anshaxna ma aha. Waxyaabaha isku dhaca keenayana waaye in wiilkii gambado oo xishoodo oo reerkii maxay ahayd uu reerkiisa Xornimo dareemi waayo.
Xornimo dareemi waayo. Gabdhaha sidoo kale sodoha qaarkood waxaa lagu leeyahay, waxay leedahay Gabadhii wiilkaygii baa igu taaganoo oo maxaa la dhihi jiray, isheeg, ila ima salaanto oo inay iyadana ay dareemayso inay meeshii Marti camal.
marti ka tahay. Hooyada wiilka weliba way ka dhib badan tahay hooyada gabadha. Yani hooyada gabadha waxaa laga yaabaa waxyaaba qaar, marmarka qaarkood inay xishooto oo yara cabsato, gabadha maa lagu soo furaa istiraado, laakiin hooyada wiilka maba baqdaba. Guriga wiilka inay iyada leedahay soo aragtaa. Marka siday doontay guriga ugu falaadaa, haddaysan ninka uu nin adag uusan ahayn, wiilkeeda hooya reerka uusan iska qaban karin oo isaga jilicsan yahay. Hooyada guriga wiilkeeda waxay u aragtaa inay guri iyada ay leedahay, oo marka tacadi weyn bay gabadha kula kacdaa. Gabadheeda gurigeedana way ilaalisaa. Marka taana waa dulmi kale iyo jahli iyo badownimo. Guriga wiilkaadana ilaali, guriga wiilka gabadhaadana ilaali, labadaba inuu dhisnaado ka shaqeeya.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ustaada, maxaa ka dhihi lahayd dumaashida? Iyada naftirkooda gabdhaha laga yaabaa Ukhtu zawj.
Ukhtu zawja. Ukhtu zawjan waxaan leenahay, risaalada u direen waxaa waaye, guriga walaalka adiga ma lihid. Guriga walaalka adiga ma lihid, walaalka ayaa iskale, adna kaada lagugu qabaad leedahay. Kan walaalkaa saddexaa ku keenteen ayaa ka bax iyo saan rabaan yeelaya. Guriga walaalkeeda badownimo aanan ka weynaanin waay. Guriga walaalkaa xaaskiisaa leedahay, adna kaadaa leedahay, xaaskiisaa iskale, adna kaalaada kaada ilaasho. Ogow, kan walaalkaa martiyaa ku tahay. Ilma hadduu dhalo oo wiilal gabdho dhalan, dhaxalkiisa xataa ma lihid, ma soo gelaysa xataa dhaxalkiisa. Xaaskiisa way dhaxlaysaa, asagana wuu dhaxlaya, ilmihiisa dhaxlaya, hooyadiisa iyo aabihiisa dhaxlaya. Laakiin adigu guriga martiyaa ka tahay, lugtaada ka gaabi, socodkaada ka gaabi, ha ka shaqeynin walaalka inuu reerkiisa ka burburo. Hadhowna markuu reerka ka burburiso, ilmaha xataa uma korinayso, way ka dhuumanaysaa, shaqaalo qabsay leedahay. Marka gabadha waxaa leeyahay ukhtu zawja, gabadha dumaashida gaabso, guriga walaalka ha duminin.
Sidoo kale gabadha la qabo, gabadha walaasheed mise iyada sooma faragashato?
Gabadha walaasheed badanaa ma soo faragashato. Waxa wiilka walaashiis waa waxa guriga badan faragasho iyo hooyada inta badan.
Marka inay ka gaabsadaan, ay guryaha ay ilaaliyaan.
Guryaha ilaaliyaan.
Guryo badanaa sababta waxaa lagu leeyahay waxay u dumeeyeen asbaabo noocaas oo kale ah.
Matalan gabadha ninkeeda, gabadha markuu ninkeeda u shaqeynayo oo baari u yahay, u adeegayo, waxaa leeyahay waa baari. Laakiin wiilka walaalkeeda markuu xaaskiisa u adeegayo, waa sixran yahay leeyahay. Waa wiilka way nagala go'day, Allah wuu sixran yahay, Allah wuu sixran yahay leeyahay.
Walcagsi waxaa waaye markay arrinta isoo jirto waa farxa, markay meel kale jirtana waan diidaa.
Waa diida waa ha.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay barnaamijkooda bogteen, inaa talooyin badan aa meesha ka hesheen. Ustaad Fartuun talooyinka guurka bixisaa, nambarkeedana meesha kusoo qori doonaa insha Allah. Ustaad, aad aa umahadsan tahay.
Dhammaantiin.
Ilaahay miisaan xasanaadka kuu saaro.
Aamiin kulligeen.
Baaraka Allahu fiik.
رمضان هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. يا رحمن أعن على الصيام، أعن على القيام في شهر رمضان. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفار يا حنان يا منان يا لطيف، يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. يسر لي حفظ القرآن واحفظني من زلة لساني، أعذني من العصيان واعتقني من النيران. رمضان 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 رمضان